Maasha Allah, waxaa la iga saaray dhagax 3 sentimitir ah, kaasoo lagu burburiyey laser, oona dibadda la iiga soo saaray. Haddana xanuunkayga waa fiicanaa, maasha Allah. Dhagaxa wuxuu ku jiray kaadihaysta, kaadihaystu ku jiray, kaadihaysta waana ku dhibanaa. Maasha Allah, hadda waa fiicanaa. Ayadoo aan la furin oo aan la jeexin ayaa laga soo saaray dhagaxii, waana la tusay, dibaddaa loo soo saaray, waan arkay, waana dhalooyinaa lagu shubay.
بسم الله الرحمن الرحيم. I'm Dr. Muhammad Ibrahim. I'm urologist in Kalkaal Hospital.
Bismillaah, magacay waa Doctor Maxamed Cabdiqaadir oo ka howlgala qaybta kelyaha kaadi mareenka ee isbitaalka Kalkaal. Case-ka maanta aan ka hadlayo waa case noogu yimaada cabasho dhanka kaadiheesta. Muddo ayuu ka cabanayay calaamadaha kaadida ah. Kadib baaritaan markaa u sameynay, waxaa aragnay in dhagax uu ku jiro kaadiheystiisa. Dhagax qiyaasta wuxuu ahaa 3 centimeter. Kadib waxaa qorsheynay inaan u sameyno qaliin laser ah, kaasoo dhagaxa lagu burburinayo asagoo waxba jeexitaan iyo loo sameynin. Alxamdulilah, qaliinka waa ku guuleysanay 100%, dhagaxiina waa laga soo saaray. Hadda bukaanka sida aragtaan waa caafimaad qaba, alxamdulilah, 100%, wax cabasho ma jirto. Isbitaalka Kalkaal mar kasta wuxuu diyaar u yahay in qaliimada casriga in bukaanada uu ku daaweeyo, sida qaliimada laser-ka.